Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran shabakada solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad nagala socon kartaan dhanka iyo YouTube, isla markaana aad ka dhigi kartaan subscribe. Waxaan idin haynaa barnaamij aad u xiiso badan oo saacad ka hor idin sheegnay. Waxaa sharaf iyo qiima ii ah inaan caawa anoo ku sugan waddanka UK aan si toosa ula hadlayo saaxiibkay, marna ah walaalkay iga weyn, Mr Mahad Cabdulle. Mahad, aniga waxaan filayaa inaad baraha bulshada aad nooga taqaanaan. Siyaasad iyo hujuumaad iyo bilaayo ma samayno, arrimaha bulshada iyo waddankeena iyo waxyaalahaas ayaan ka hadalnaa. Ugu horreyn Mahad, horta intaanan barnaamijka bilaabin kusoo dhaweynaya, bal soo dhawow adiga iyo Oslo.
Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasheenna. Runtii aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aad bulshadana u hurto, iyo maanta inaan isweydaarsan doono waraysi malaha, laakiin waa fikrad isweydaarsi. Siyaasad baba xoogga ma saarayna maanta, waxaan xoogga saaraynaa arrimaha bulshada, inkastoo iska soo geli doonto. Mar kale aan ku celiyo saaxiibkay, walaalkay qaaliga Cabdinaasir.
Thank you. Waxaan rabaa intaan barnaamij bilaabin jawigaaga. Aniga waxaan ku suganahay oo aan kusoo laabtay after 6 months, 6 bilood kadib waxaan kusoo laabtay waddankaygii labaad oo ah boqortooyada UK ayaan kusoo laabtay, magaaladeedii yareed ayaan joogaa. Adigana Oslo, bal jawiga Oslo ee waran Norway.
Jawiga Oslo markaan kuu sheego, waddankan waa waddan yar, waxay la mid tahay sida bal dadweynaha kale aan markaa ku nool qaaradda Africa aan hore u iman Yurub, waxay ama dadka Ingiriiska degan waa xaafadda Tottenham ama northern markaa Ingiriiska ayay population ahaan la egnahay marka la eego, laakiin dhul ahaan waanu idinka weynahay. Waa buuraley, waa waddan qani ah. Haddaan soo koobo, waxaan joogaa magaalada Oslo. Jawiga maanta, Cabdinaasiro, wuxuu ahaa 19, weliba oo qalalan, markaa hawadu ay cirkuna uu buluug yahay, dhulkuna markaa uu cagaaran yahay. Marka jawigu maanta wuxuu ahaa jawi aad u qurux badan oo runtii nafta deeqaya. Aad ku mahadsan tahay.
Maasha Allah. Annaga boqortooyada UK, waddankayga labaad Soomaaliya ayaan kasoo laabtay. 6 bilood ayaa igu xirmatay coronaviruskii iyo dhibaatooyinkii ilaa hadda socda. Markii aan ka soo laabtay waxaan transit kusoo maray oo 8 maalmood aan joogay magaalada Istanbul. Hadda waxaan ku jiraa karantiil 14 maalmood gardenka, aniga iyo gabdhahayga iyo walaalayaas iyo hooyis way maqan, aniga gabdhahayga isla joognaa gardenkan taa intaan ka soo baxaa, laakiin mar maalin maalin inaan sheega ma rabe, waa dhuuntaa in lay basaasana ma rabo, meelahaas iska tagaa. Marka jawi waa fiican yahay. Barnaamijkeenaan bilaabaynaa waa isweydaarsi kala duwan, laakiin waxaan rabaa bal waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee aad la kulantay asbuucyadan lasoo dhaafay social media, bal hal su'aal nooga soo tuur.
Anigu waxaan xoogga saaraa, Cabdinaasir, oo aad baad u mahadsan tahay, wanaagga iyo waxtarka bulshada. Waxaan soo qaadanayaa anigu usbuucan Abwaan Xasan Dhuxul Laabsalaax ayaan soo qaadanayaa, oo ah aan aaminsanahay weliba, Cabdinaasirow, in jiilka soo socda iyo jiilkanba gabaygiisii iyo weedhiisii usbuucan in lagu soo qaado bulshada, iskuulaadka dhulka Soomaalida oo dhan laga dhigo. Xasan Dhuxul Laabsaalax wuxuu soo qaatay unbaan soo qaadanaya kelmad ah in waddankeenu saddex mar la samayn karo beeraha. Wuxuu soo qaatay qalalaasihii ka dhacay waddanka Etoobiya in uu istaagay markay noqoto guryihii hooyooyinka, raggiina wuxuu ku tilmaamay inuu qaadku ka istaagay, hooyooyinkii iyo bulshadii kale masaakiinta iyo dadkii markaa cuntada karinayey ee wadaagayay ee bakhaarleyda ahaana in basashii iyo baradhadii iyo yaanyadiiba ka istaagtay. Wuxuu soo qaatay inuu yidhi waddankeennu waa waddanka saddexdaa beer leh lagu faanana annagoo reer hebela. Bulshadana waxaan arkaynay, Cabdinaasir ow, inay soo qaadanaysay Soomaalidu waa dad sharaf leh, dad ka wanaagsan caalamka ma jirto. Haddaan kugu soo celiyo, siday kuula muuqataa taas?
Wallahi horta waa nasiib xumo. Laabsaalax waa waxaan dhihi lahaa jiilka cusub wuxuu noqonayaa qof aad u qiimo badan, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, siyaasad aanan gelin, laakiin aad uga naxa aadna ugu tura Soomaalida. Runtii waa nasiib xumo, meel walba Soomaaliya oo dhan iska daaya, dhulka Soomaalida degtoo dhan, hadday ahaan lahayd Kenya, Etoobiya, Jabuuti, waxaa laga quudin karaa ama Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe. Dadka khubarada saasay yidhaahdeen. Basal ka sokow, magaalada Muqdisho airportkeeda waxaan ku arkay, dhagaa si fiican u fur, in cambe iyo moos Kenya laga keenay ayaa indhahayga saare, xataa qof ima sheegin.
Marka waddan waxaanu leenahay haddii xataa wax aad cuntid miro ah aad bannaan ku tuftid, roob imaanaya oo ka soo baxaya. Marka basal in laga waayo, in muus dibaddan looga keeno, laandheerana aan nahay, aniga kolley shakhsiyan isma qabato ee dadka laandheernimadu dhulkay ku jirta, dadka dhulka ha faagtaan. Etoobiya iyo Kenya hadday xirmaan, magaashaan u dhimanaynaa waddankaas qaniga ah oo badda ugu weyn Africa aan leenahay labaad haddii Madagaskar laga reebo. Marka waa nasiib xumo. Ninkaasan suu u hadlay waa wax aad u qurux badan oo mar walbana waan ku arkaa heesihiisa, gabyadiisa. Waa nin Soomaalinimaday ku weyn tahay, waa nin tayo wanaagsan. Haye.
Waa gartay. Haddaba waxaan gudahaan u gelaynaa annagoo markaa dhinaca beeraha iyo dhiirigelin bayna u tahay bulshada Soomaaliyeedna. Cabdinaasirow, waxaan bulshada ku arkaynay marka barnaamijkeena wuxuu badnaanayaa warbaahinta cusub ee caalamka markay noqoto Soomaalida. Marka aniga Cabdinaasir waxaan nahay dad Soomaaliya, waad arkaysaan afkeenna hooyo inaan ku wada hadlayno. Bulshada Soomaaliyeed baan doonaynaa inaan dhiirigelino. Cabdinaasirow, kelmadda beentu maxay diintu ka tiri? Waanu ognahood wadaadda ma nihin dhinaca diinta, maasha Allah, qof waa wada tukanaa, laakiin waanu ognahay beentu meesha ay marayso. Marka intaaban beenta la gudbin, kelmadda beentu see kuula muuqataa adiga marka laga saaraba qof shakhsi ahaan suu kuula muuqdaa beentu?
Simply, beentu waa xaaraan meel kastoo laga aada male. Xataa iska daaya diinta Islaamka ee diimaha kale, xataa qofka qiimihiisa waa nuqsaan ayuu noqdaa. Allaaya beenaale, hebel been sheega, luqad kastaa lagu sheega. Marka qofka xataa qiimihiisa wuu lumayaa. Laakiin ogow, qofka markuu beenta sheegayo, riwaayadeeda xusi beenay waa run, riwaayadii waagii hore la samayn jiray. Beenta qofka markuu samaynayo objective ayuu u socdaa, meel buu u socdaa, wayna ogyahay qofku, waa ogyahay in diinta ay xaaraan ka tahay. Markuu halkan soo fadhiisto uu arrin beena uu sheego, isagana meel ay u taalo. Laakiin saas ay tahay, mahad waa samaynaa. Marka beentaas ayaan sii raacayaa. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa isla qabsaday iskuul la yidhaahdo ELM oo Hargeysa ku yaala. Iskuulkii sida hadda aan soo ogaanay competition ayaa jiray, competitionkaasoo ah loolan iskuulaad ayaa jiray sidaan hadda maqlay. Sidaa awgeed Soomaalidu marka laga soo maro meel la yidhaahdo waa Masiixi, waa Kirishtaan, marka la yidhaahdo dadka intooda badan waxay odhanayaan "Bismillahi raxmaani raxiim, warsee wax u jiraan?" Dad waxaan nahay 100% Muslim ah, iyadoo hadda ayaamahan dambe aan arkay Soomaali fara badan inay baraha bulshada ay caadi ka dhigtay inay caadi u noqoto. Laakiin markaan sii baaray ELM school xalay, xataa xoogaa hadal isweydaarsiyo badan ay dhaceen. Dadka ma ahan in laga faano oo la yidhahdo dadka Soomaalida qaarkood aqli male ama narrow minded waay. Dad waa jira narrow minded ah. Xalay waad u jeeday, waxaan isku dayay one hour inaan u micneeyo. Waxaa qof uu soo duubay oo ma raba inaan u xayeysiiyo oo waxyaabahan hadda laga furtay oo miidiyaha iyo weriyaha la sameeyo ka soo qaatay iskuul ku yaala magaalo aad u taqaan, aan aad u aqaano, oo Madras la dhihi jiray, Chennai, oo ku taala Tamil Nadu, India ku taalo.
Si wanaagsan.
Ayuu soo qaatay ELM la yidhaahdo. Waxay u dabaaldegayeen ciidooda Masiixiga ah December last year, sanadkii hore 2019. Marka dadka waa dad qaab dhismeedkooda dadkan Tamiilka ah oo dhankaas waxay ku taallaa bariga waddanka Indiya ku taallaa. Waa dad haddii loo fiiriyo siday caata u yihiin Soomaalida oo kale caata u dhudhuban oo dhaadheer.
Tamil Nadu.
Ha, Tamil Nadu, Chennai, Madras ayaa dhihi jiray waagii hore. Koofiyadii St Nicholaskii oo Christmasku ay gashtaan gaalada ay ku dabaaldegeen ayaa ugu jirtay. Warku wuxuu ku furay, "Bal eega," ayuu yidhi, "wiilashii reer Hargeysa oo la barayo daansigii Kirishtaanka iyo dharkii Kirishtaanka uu wato." Wax kale ma samaynin. Soomaali in kale ma arkaan, sababtoo dadku indhoolanimo waxa la socota nacayb uu wato. Sidaa awgeed waxay rumaysanayaan waa Soomaali, waayo commentska ka aragtay. "Cabdinaasir, beenaala tahay," la yidhi. Maxaa dhacay? Maxaan beenaale ku ahay? Oo soo uma jeedin koofiyadii Kirishtaanka u saaranay. Marka haddii aad zoom garaysid iskuulkan, waxaa la yidhahdaa ELM school ayaa la yidhaahdaa, oo dugsi sare, dugsi hoose oo ku yaala Tamil Nadu ku yaala, Madras ku yaala. Wixii ayaa waxaa lagu kabay markii dambe dad kale iyo dad hadlay iyo gabar Kenyaati ah, maclimad ah, ayaa hadlaysa Ingiriis, Ingiriiskii qaab kale u tarjumay. Waxa kaaga sii daran, waxaa lasoo dhigay buugaag baa lasoo dhigay oo sidan ah. Marka dadku qaarkood waa iska rumaysteen, dad iska qalbay jilac oo balaaya ah, dadna way ka hadleen.
Cabdinaasir, waan kaa dhex galo.
Maxay markaa ku dhacday in qofku, waxaad tiri waxaan soo dhigay, waan la dooday, waan arkay doodaada, muxuu u akhrin la'yahay? Oo waxaad tiri Chennai ama Madras ama Tamil Nadu aan joogi jiray, in aad tagtid YouTube-ka, muxuu u tegi la'yahay oo weli kuula doodaya baad is leedahay? Mise waa waxaad is leedahay waa sawirka ayuu qaadanayaa nacaybka?
Waa laba mid ayuu u tegi waayey. Objectiveka qofka uu wato markaa waa indhoole. Qofka indhoolenimada waxaa hoos socda jaahilnimada. Jaahilnimo caay ma ahan, indhoolahaas ayaa la socda, taasoo ah qofkan wuxuu arkay oo laga soo dhaadhiciyey iskuul masiixinimada ama kirishtaannimada lagu barto ee Hargeysa laga furo. Marka maskaxdiisa inta yar ee shaqaysa 10%, he want to see, inuu arkuu rabaa waxaas uma jeedo. Marka wuxuu arkaya focuska iyo maskaxdu waxay saaraysaa keliya koofiyadda cas. Odhan maayo "Let me zoom, meeshaan ma ahan Hargeysa, waa Tamil Nadu, Madras, meeshaan waa Chennai, magaaladeeni aan naqaanay, adiga aad tagtaan aan tagay, aan soo dhoweeyo," ma odhanayo. Anoo weli sii fasiray baa aflagaado. Wal aflagaado, it doesn't bother me, more followers aan ku helaa. Laakiin waxaan la yaabay qofka weriyaha iska dhigaya oo markii dambe buug soo geliyey, buuggana wuxuu soo geliyey oo buugga sooma jeedid. Ani waxaan rabaa markaa qofa hoos ii soo galay, wuxuu yidhi "Buugga Cabdinaasir ma inkaraysaa?" buu yidhi. Okay, aan dhahay, buuggii oo iskoolkii Hargeysa lagu hayo oo ardaydii la leeyahay Nebi Ciise miyuu geeriyooday mise waa la dilay la dhahayo, diinka la baraya itusaan dhahay. Laakiin buug aad Facebook iyo Google aad ka soo qaaday markaa meesha aad soo dhigtid, anida igama dhadhicin kartid. Waxaas waxba kama jiraan. Dadkii way ka hadleen, iskuul fiican dadku wax lagu baro, competition ayaa socday. Sida keliya qofka lagu soo maro hadda waddamadan reer galbeedka ah, qofka waxaa lagu dilaa, laguma dilo Muslim baa tahay, gaalaa tahay laguma dilo. Waxaa la yidhahdaa ninkan waa pedophile. Pedophile waa nimanka ama naagaha carruurta kufsada. Haddii lagu yidhahdo waa waxa adduunka ugu xun. Soomaalina haddii la yidhahdo Kristaan, dad badan iska aaminay oo program ka sameeyey. Waxaa la yidhi, "Oh, bismillah," dadaa caytama ilaa xalay. Marka arrintaas waxay noqotay linkigii markaan u dhigay, ugu dambayn linkigii aan u dhigay oo YouTube-kii originaalkii aan u dhigay, xataa waa eegi kari waayeen. Waa eegeen, laakiin maskaxdooda intii ay rabeen ay arkayaan keliya. That is the biggest problem hadda.
Waaya Cabdinaasirow, sidaasoo kale ninbaa adna wuxuu ii soo galay inboxka, kelmaduu i weydiiyey, wuxuu igu yidhi group baan caawinayaa iskuulka iskuulaad kale ah oo la tartamaya iskuulkan. Marka annagu waanu guulaysanay. Oo maxaad ku guulaysay? Markaa dacayaddii way noo fiday. Hadduu Cabdinaasir beeniyo, waxaa ka badan inta hore u daawatay oo dacayaddii way fiday. Marka intaan doonaynay waxa weye iskuulaad, labadii iskuulan wax tarayo oo la tartamaya iskuulkan ayaa iminka kor u soo kacay oo loo soo wareegaya. Intaan u dan lahaana waa intaa. Markaasaan ku yidhi kelmaddii iminkaan ku weydiiyey, beentu diinta maxay ka tiri? Wuxuu yidhi beentaa ii dambaysee, aniga waqtigan xaadirka lacag
Well, of course, dada hadda loo isticmaalaa social media soo gala 24 hours, aad aragteen, aan aragnay, aan wada aragnay. Been uma arkaan, way shaqaysanayaan oo waxay rabaan objectivekooda inay noqoto money. Dadkana wax walba waa laga dhaadhicinaya. Maanta waxaa la samayn karaa in la yidhaahdo Mahad ama Cabdinaasir oo waxaan aragnay caruur yar ay dharbaaxayaan. Qofka markuu maqlo wuxuu rabaa wuxuu maqlay oo maskaxdiisa ku jirta inuu arko. Marka wuxuu arkayaa nin madow ah oo Nigerian oo ani adag naga xoogweyn, naga dheer ayuu arkayaa ilmo dharbaaxayo. Uma arka ninka Nigerianka, wuxuu arkayaa keliya maskaxdiisa waxay siinaysaa indhihiisa Mahad iyo Cabdinaasir oo ilmo dharbaaxaya. Kaas arkaysa. Marka waa maskaxda.
Marka Sawirkaa ma arkayo qofka wuxuu arkayaa magaciisa maskaxda
No, no, no. Ma arko, ma arko, ma arko, sababtoo ah maskaxda Soomaalida maskaxaha kale waxaan u maleeyaa inay xataa ay ka duwan tahay. Waayo hadda kor ayaan waxaan qoray nin professor ah oo ka sheekaynaya oo leh 5% xataa ma isticmaalno. Sababtoo ah waxaan arkay hadda ka hor, dhowr iyo 20 sano ka hor, waxaan ku arkay qoladan Hinduuda ee lo'da caabuda, Hindida ah, ayaa waxaa la yidhi lo waxaa lagu arkay galbeedka magaalada London caano cabaysa ayaa TV-ga laga soo daayay. Islaan waayeela la kaxeeyey. Marka islaanta waayeelka ah jaa maskaxdeeda waxaa laga dhaadhiciyay inay arkayso lo caano cabaysa oo sanam ah. Say u socotay meesha markay tagtay, TV laga duubaya Ingiriisa, caanay siinaysa, caanihii waa ujeeda, way daadanaysa, waxay cabaysa male, laakiin iyadu waa iska ooyeysa, way aaminsan tahay, sababtoo ah maskaxdeeda waxaa ku abuuran in la yidhaahdo waa cabaysa. Marka Soomaalidii waxay noqdeen saas oo kale. Qof ayaa wuxuu la soo fadhiistay Michael Jackson oo kale, dharkii kirishtaanka ay gashteen, waa meeshan waa Hargeysuu leeyahay. Qofkaas dabcan waa Muslim, Ilaahayna kulley waa ka baqaya intaan ka arka, laakiin beentu asaga sheegay waa wax meel su yaala. Waa ka gudbaynaa.
Cabdinaasir, waxaan u gudbaynaa warbaahinta cusub iyo dhibaatada ay leedahay. Hadal baa jira oranaya: hadal wuxuu ammaan yahay intay aadan oran. Markaa carabkaaga wuxuu ammaan yahay intaadan oran. Mar hadduu afka ka soo baxo, si kastood isku raalagelisaan, warbaahintaa wuu ku jirayaa. Inaad Cabdinaasir wax ka sheegto iyo inaad reer dhan wax ka sheegto waxay kuu noqonaysaa sumcaddaada. Cabdinaasir inaad wax ka sheegto waxba sumcaddaada kuuma dhibayso, waayo waa adiga iyo Cabdinaasir, waad la socotaa. Laakiin markay noqoto tol iyo reer dhan iyo qabyaalad iyo qabiil markaad wax ka sheegto ood isla markiina raalli geliso, raaligelin bixiso 2 cisho kadib, weliga weliga waxa ku jiraya bulshada. Haddaba waxaan taa usoo qaatay baryahan inay bulshadu waalatay. Fanaaniin Soomaaliyeed ayaa, Cabdinaasirow, waxay bulshada isku marinayeen hadallo aad runtii argagax kugu noqonaysid. Waan usoo noqon doonaa weliba fanaaniinteennii waaweynaa ee wax laga sheegay, ee la yidhi Hadraawi wuu dhintay, Hibo Nuura way dhimatay, Allaha u naxariistee fanaankayga qaaliga ah Cumar Dhuule ood ogtahay sida loo ataagayey. Waan usoo noqonaynaa. Bal markaa hadal wuxuu ammaan yahay intii aadan oran iyo walaal iga raalli ahow kadib, oo qabyaalad ay isticmaalayeen maalmo dhan, YouTube meel walba uu ku jiro, Instagram, oo lasoo jarjaray oo lagugu xumaynayo, oo markaa aad maskaxda qabanayso carruurtaadu iyo carruurtay sii dhaleen, qofkaa hadalladaa ka soo baxayay hooyada Soomaaliyeed, dareenka intaa la eg baad is leedahay caawa aad la muujinaysaa bulshada?
Horta dhibka ugu weyno, Mahad, ka jira social mediaha, annaga nasiib waxaan kule waana ka horeynay warbaahinta, TV hadday ahaato, radio hadday ahaato, wax walba. Laakiin arrintan muhiimaddeedu waxaan ka taabanayaa nin culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn oo shakhsi aad u qiimo badan, ma doonay magaciisa inaan sheego, yaa hadda ka hor London aan isku qaabilnay, aadna loo yaqaano. Hadal igu yiri weliga ilaawi maayo. Hor dadku waxaan ku waaniyaa on idhahda, adoo xanaaqsan social media lama soo galo, baraha bulshada, si kastoo lagu ataagarayo. Aniga maalin walba kuwa xataa maaragtay qiimahooda aan halka ku sheegi karin ayaa aniga iyo familkayga isoo ataagaraya. It doesn't bother me, sababtoo ah waxay doonayaan provocation in qofka kugu sameeyo, aad jawaabtid, marka micno ku yeelan mayso. Wuxuu yidhi wadaadkan Cabdinaasir, wuxuu yidhi: "Inaad dhimanaysa ma shaki baa kaaga jira?" Maya baana sheeko, annaguna waan dhimanaynaa. Adduunka waxa ugu xun, buu yidhi, adoo social mediaha YouTube intuu kuu galay reer, shaksi, qof bani aadana, qof walba caayaya habeen maalin, maalintii lagu yidhaahdo ninkii Cabdinaasir, Ilaahay u naxariisto, ileen dadkii asxaabteeda ahaa dhan 6dii bilood ugu dambeysay way wada dhinteen. Meesha raggii aad taqaanaa isla joogteen waa wada dhinteen. Maalintaa dhimatid, sad kadib YouTube-kii marka jag la siiyo uu soo galo Cabdinaasirkii oo caaytamaya, dadku way ka naxayaan, waxay dhahayaan: "Acuudu billahi min shar, ninkan hal sano ka hor u dhintay, waa qalfoof u noqday, welina qabiil dad buu caayaya iyo qof shaksi ku dhegan yahay, way ku taallaa," buu yidhi. Laakiin can you imagine ummadda haddii wax wanaagsan, diin, maadi waxay ahaataba, xataa haddaad tiraahdid qaabka viisaha Turki loo qaata idin sheegayaa, ajir baa kuu soconaya, yidhi. Marka dhibka ugu weyn wuxuu ka yimid, buu yidhi, in social media hadda aan ku aragnay nin ba account samaystay, nin saaxiibkay oo nin aad u wanaagsan ah oo Salmaan Jamaal yidhaahdo, ku nool waddanka Turkiyada, uu ka samaystay. Hadraawi baa dhintay, Hiba Nuuraa dhimatay, saaxiibkii Hereri baa dhintay, hebel baa dhintay. Ninkaas wuxuu rabaa keliya waa ilmahan yare dhucilada ah, wiilasha u badan, especially Soomaali jooga oo da'dooda ay u dhexayso 15 ilaa 25. Wuxuu rabaa keliya more followers, more balaayo, more inuu helo, marka dambena magaca uu bedesho. Dadka qaarkood way rumaysanayaan. Tan kale haddaan sii dhex galo, waxaan saaxiib nahay oo aan aad isu naqaanaa Hodan Cumar Dhuule. Daraad markay arrimahan dhaceen, aad la socotid, fariin baan u qoray. Waxaan idhi: "Hodanay, adeer Cumar, Ilaahay u naxariistee, dhowr iyo 20 sano ka hor uu dhintay. U malayn maayaan," idhi, "qoys Soomaaliya oo ka sharaf badan ka dhalatay adiga reerkaaga oo lagugu yaqaano. Waxaa nasiib xumo noqotaan," idhi, "maanta in reer Cumar Dhuule 2020ga dad intay soo fadhiistaan qabiil ahaan u cayaan. Waa marka aan oran kara keliya I am ashamed to be a Somali." Sababtoo ah gabadha hadalkeedu wuxuu ahaa: anaga weligeen qof wax uma geysan, haddana uma geysanayno. Iyada xataa hala caayo, Hodan way noosha, way isdifaaci kartaa. Laakiin Cumar, marxuun Cumar Dhuule, yuu wax ka hadleeyey mar qabiil lagu caynayo?
Waxba tari mayso pointiga haddii aan soo qaato oo ah raalli ahaw. Mahad, haddii aad soo fadhiisid social mediaha, aniga iyo reerkayga iyo qabiilkayga caawa aad caysid, marka dambe dee raalli ahaaw mar walba anigu iloobi maayo, meeshaan kaatana waan kaa sikanaya. Marka waxaa dhacay dadka fanaaniinta isku sheegaya ama dadka waxay ahaadaan inay soo fadhiistaan waa wax one of the most disgusting things oo qof ku labalaboodo in Cumar Dhuule oo 2005 ayaan filay inuu geri, Ilaahay u naxariistay, oo ahaa nin anigu weligay Hodan aan u sheegay maraan Jarmalka isku aragnay, Belgiumka isku aragnay. Waxaan idhi, Ilaahay u naxariistay aabbaha, waxaan ku xasuustaa hal maalin baan waxaan ku arkaan idhi guriga hooyooyinka jaranjaro laga soo degaa jirta oo masaajidka meeshuu ku yaallo, isagoo markaa casr u socdo oo soo degay, ka soo baxay meesha exfear ka soo baxay yaan xasuustaa meesha aan ku salaamay, weligayna ilaawi maayaan idhi. Wuxuu ahaa qof ahlu diina wanaagsan, nin maaragtay oo soomaalinimada ay ku dheer tahay, nin abwaana, fanaana, wax walba. 2020ga in dad intay social mediaha soo fadhiistaan, Mahadow, ay ku aflagaadeeyaan isagay qabiilkiisa, aniga kolley u malaynamaya qofkaas inuu igu dhiig yahay ama soomaalinimada yahay. Adaan kugu soo wareejiya hadda.
Waxyaalaha qaar waad sidaad sheegayso, waxaa jira waxyaale la xeeriyo ood imika adaaba soo koobayba. Fanaaniinteennii hore, kuwii dhintay, kuwan soo nool, waad arkaysay imika aabbaha fanka iyo qoraalka Soomaalida, aabbihii jacaylka dhinac kasta uu ka yahay, Maxamed Ibraahim, aabbihii hooyooyinka, hooyoy la'aanta, aabbihii Beledweyne markay noqoto Berula, Maxamed Hadraawi wuu nool yahay, wakhtigiisana Ilaah baa bixinaya. Sidaasoo kale Hibo Nuura ood wada ognahay meeshay bulshada Soomaalida ka joogto iyo dadka kale markaa caanka ah in lagu magac doorto oo wixii la xeerin jiray bulshada laga maarmi jiray oo laga xishoon jiray laga dhigto warbaahintan cusubi. Waxa weeye nin la kaftamay iyo Farmaajo halkan ka dhacaya, waxaasu waa iska duniday ka dhacdaa, laakiin marnaba dadka kuwa cunsuriyiinta bidixda iyo midigtuba ma taabtaan dadka birmageydada ah ee fanaaniinta, wadaadada iyo dadka caanka ee markaa wax soo saara ee markaa abwaaniinta ah. Siduu kula muuqdaa mar kale haddaan kugu soo celiyo dadka sidaa u ataagaya bulshada Soomaaliyeed?
Horta haddaan ka soo qaato Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ani si fiican baan u aqaanaa. Waxaa ibaray, Ilaahay u naxariistee, nin kale oo maaragtay taariikhda Soomaaliya waxyaalo badan ku reebay oo Maxamed Baashe, oo mar dhow ku geeriyooday magaalada London ku geeriyooday, Ilaahay u naxariiste. Waan xasuustaa airport Heathrow baan geynay, hadiyad waxaa la ii siiyey waagaas halka haleel buug la yidhaahdo.
Maasha Allah.
Hadraawi oo kale waxaan dhihi karaa dhowrkii boqol oo sanoba hal mar ayuu Soomaali ka dhashaa. Horta Ilaahay caafiyo, Ilaahay cimrigiisana u zaa'idiyo. Qof wanaagsan, one of the best thing of Somalia. Hadda kor ayaa waxaa dhacda, Mahad, magaalada Colchester la yidhaahdo oo magaaladeeda ah ayaa gabdhahayga waxay ka dhiganayeen grammar school. Waa iskuullada ugu wanaagsan waddanka UK. Xilliga la gaaro xiritaanka, hal waalid ayaa doonaya inuu hadlaa, la keenaya meesha lasoo fadhiisiya.
Maasha Allah.
Dharkii hidiyi dhaqankii aan qaatay, koofiyadii aan xirtay, shaalkii aan qaatay. Waa waqti summer ah oo la xiraya iskuullada. Meeshii aan tegey waxaa la yidhi, caawa Hana iyo Leyla aabbahooda hadlaya la yidhi. Iskuulkana 99% waa caddaan, qolo Nigerian ah iyo Hindi ah iyo anagoo Soomaali ka ah. Markaasaan soo istaagay, waxaan idhi, gabdhahayga xoogaa way xishoonayeen, anaa istaagay, waxaan idhi, "Hello, I'm from Somalia, Somali baan ka imid." Markiiba ku xigtana waxaan idhi, "I know," baan idhi. Qalbigiina waxaa ku jira pirate iyo dagaal iyo balaayo. Waa qosleen dadkii oo dhan Ingiriiska ahaa. Laakiin waxaan idhi, waxaan nahay baan idhi, wax adduunka number one aan ku nahay baa jiraan oo qof kale ana gaarin number one, xataa nooma soo dhawaan idhi. Waxaan idhahdaa nation of poets, dadkii gabi jiray, dadkii balaayo ahaa. Marka waxaan idhi, William Shakespeare ood ka hadashaan, riwaayadihiisaan u sheegay, nooc walbaan u aqriyay, way yaabeen. Laakiin waxaan idhi, nin Soomaaliya waxa ku nool ilaa hadda nool shaksi haddii isaga iyo la geliyo Shakespeare waddada looga tegayo. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi la yidhahdaa. Buwaagtuu qoray, gabayadiisa, mahmaahyadii, waxyaalihian usoo bandhigay. Maanta qof Soomaali ah intuu soo fadhiisto kusoo dhiirado Maxamed Hadraawi ma dhimanaya? Tabcan wuu dhimanaya, yaana dhimanayn.
Aad iyo aad.
Waxa kaloo aan la sii yaabay oo aan aad ula yaabay, hadda ka hor waxaa dhacday anigoo London habeen aroos jooga, waxaa la yidhi, "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Hadraawi baa geeriyooday."
Waa markii saddexaad.
Runtii aad baan uga naxay.
Nin aan saaxiib nahay oo reer Burcaan wacay oo wiilashii reer Indiya ah oo Naasir la yidhaahdo, kolley way daawanayaa hadda. Waan weydiiyey, wuxuu yidhi: "Macallin, ninkaas waa aad buu u fiican yahay, wax geeriya ku maqlin, berri baana soo egaya wiil Jimca ah." Waxaan xasuustaa ilaa haddaan arkaa weriyaa u tegey iyadoo la salaamayo, YouTube ku jira. Wuxuu yidhi: "Mudane, waa geeriyotaa lagu yidhi, ka warran?" Wuxuu ugu jawaabay, ilaa haddaan ku qosla, wuxuu yidhi: "De maxaan geeriyooda, sawtaa ila hadlaysid?" uu yidhi. Ma garanaysaa? Marka Hibo Nuura iyo Hadraawi, Hareeri, hebel hebel iyo qofka soo gelaya wuxuu u malaya inuu funny yahay. It's not funny. Annaga dhan waan wada dhimanaynaa, laakiin waxay ku tusaysaa dadkii 30kii sano dagaaladii, rafaadkii inuu ku dhacay, dadkii inay noqdeen bahalo ay noqdeen. Markaasay ku leeyihiin: "Reer hebel baan ka soo jeedaa, laandheeraan ahay, anigoo inta gobol hebel ka soo jeeday," ku leeyihiin. Basal ayaan abuuran weynay, Kenya ayaa moos nooga yimaadaa. Laandheernimo waxa ah ninka beer intuu abuurto kuu soo dhifiya kaa gata. Fahmaysaa?
Waa gartay. Haddaba gudahaan in yar u gelaynaa online-ka Soomaalida iyo online-ka caalamka in ganacsiga markay noqoto. Marka waan soo araaranayaa, waxaan ognahay ganacsiga in Cabdinaasir inuu isbedelay, oo markaa adigoo gurigaaga fadhiya, anu imika funaanadaan iibiyaa ayeeya ku qoran tahay, anigoo halkaygaa iska fadhiya ayaa funaanada Cabdinaasir baa gelaya, ayeydii buu xasuusanaya ama maaska halkaasu ka iibsanaya. Dad wanaagsan oo dumar kareema hadday noqoto, hadday dadku dad badanoo waxa jira si wanaagsan wax u iibsada, kaba hadday noqoto, dhar hadday noqoto, wax iibiya. Cabdinaasir, imika waxaa soo baxay ganacsi ah online diin oo quraan lagu saarayo, quraan baa lagu saaraya baa lagu leeyahay. Gabar Canada jooga ama Ingiriiska joogta ama joogta, wayna dhacday, aniga kula hadlaya imika igu dhacday. Waxaa la nin baa la soo wacaya, wuxuu joogaa Boosaaso, Burco, Xamar, meel walba, Jigjiga ayuu joogaa. Wuxuu leeyahay, waxaad leedahay waxaan ahay sidaa, halkaasaa laga hayaa, halkaasaa laga hayaa, qorfe iyo waxbuu kuu qorayaa. Iminka Zoom baa la furtay. Awal rushayntii bay taagnayd inay maanta noqoto online been oo qur'aan lagugu akhrinayn, oo ah markaa in lagu yidhaahdo dhirtaa cun, $100kaaga soo dirso, adigoo wadaadkii kula joogo London oo si toos u wada xiriiri karaan, fadhin karaan, ayaa lagu leeyahay waxa kugu jira waan aragnaa, guriga derbiga kaa dambeeya waxa saaran bahal noocaase ka soo saar, odaygaagaa ku sirxay. Halkaa waxay noqotay conflict, reer hebel baa ku sirxay, oo markaa malaha odaygeedu kasoo jeedo, ay noqotay in reer hebel iyo reer hebel uu isnacsiiyo. Marka online ganacsigu markay xumaantaa gaarto, xaggaa lagu marmarsiino, dadkuna waa vulnerable, wada ogtahay nin xanuunsan 100 u talisay oo la yidhaahdo sheekhan baa wanaagsan. Marka anaa waxaan kugu darayaa, aniga waxaa jira sidaasoo kale nin walaalkay oo iska aamuso guri degan, 100 baa jidka igu yiraahdo, waxay igu yidhahdaa waxaa jira nin Burco jooga oo dhir u qoraya $300, $200na online weeye, $100na dhirtuu qoraya weeye. Marka way iga dhaadhici weyde. Waxaan ku idhi marka ma dhakhtar baa, ma expert baa? Wuxuu kaloo ii raaciyey coronavirusna wuu bixiyaa. Markaasaan ku yidhi oo COVID-19 magaca haguu ka keenay? Yaa suu usoo baaray? Maya, isagu wuu garanayaa, waa loo sheego, systemka wuu garanaya, dhir baa jirta wuu kugu akhrinayaa, kadibna waad bogsanaysaa. Markaa cudurka COVID-19 Norwejiga dowladda u sheega anoo igu yidhahdeen toos. Arrintaasoo kale markay online noqoto, been laga sheegaya diinta, say kula muuqataa taasi oo ganacsigii baan ahayn ganacsi diin?
Horta niyahow, Ilaahay baa mahadla. Horta Ilaahay naga dhaliyey muslimnimo, islaamnimo, dad islaan aan nahay. Annaga qaabkaan usoo kornay iyo qaabka xilligan la joogo horta way kala duwan tahay. Maanta aniga qof haddii uu soo fadhiisto social media uu yidhaahdo anoo magaalo hebel joogaan COVID-19 kaa daaweynaya, waxaan leeyahay keliya isbitaalka COVID-19 ka dadka lagu sheegay adoo maaska wadanin ama protection wadanin gal, markuu kugu dhacdo iska daaweysa, iga daawey. Waxaas logic ma ahan, aqli ma ahan. Fahmaysa? Diinta waa nasteexo, diinta waa waxaa daaweysa. Anaga tahliilan lagu tufi jiray, qur'aan lagu akrin jiray, wax walba. Dhulkan la yidhahday Bayo Bakool dadka intooda ugu badan qur'aanka loo doonan jiray, waa la subcin jiray. Dad waxaa jira culimo waaweyna, dad waxaa jira maaragtay qur'aanka intay dhammeeyeen. Nin wadaad oo taariikhdiisa laga sheekeeyo dhulkaas degan ayaa waxaa la dhihi jiray mahad wuu hurdaa, subc waa taqaanaan malaya soma, waa la subciyaa.
Si wanaagsan.
Subciska markaa qaab kala duwan region to region ayaa loo subciyaa. Subciska waa soo gelaya, ninkan waa waayeel, waa jiifa, markaa wuu jiifa, quuridiisaad maqlaysa. Marka aayaddiyaa socota: tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Waa soo wareeganaysaa. Alladii khalaqa sabca samaawaati dibaaqan maa tara fi khalqi arraxmaani min tafaawatin farjic albasara hal tara min fuduur thumma arjic. Waa la taabanaya markaa. Ninkii waa jiifaa. Markay soo gaarto ninkii diib u jiifa, quuradiisa yeeraysa, waa la taabanaya, horuu ka qabsanaya. Waa nimco Ilaahay siiyey.
Maasha Allah.
Qofka markii uu samaynayo wax diinta ka baxsan uu leeyahay, waagaas tabcan waxyaalo badan oo diinta ka baxsan ayaanu arkaynay. Annagu wadaad ma nihin, laakiin diinta waana la soo baray. Maxaa ka mid ah? In aan qaadan jirnay qabuuraha, aan ka qaadan jirnay carro, aan ka qaadan jirnay, ama geed ku yaala xarig aan ku xiri jirnay, aan dhihi jirnay haddii xoolo aan helo ama haddii aan helo, maxaa la yidhahda, gabadhan uurka ii qaado, neefaan qalaya. Xataa waxaan laga dhacsay meelaha qaarkood 9 jeer haddii aad ama kusoo wareegatid, adoo xajka jooga ayaa la mid tahay.
Waan ogaa.
Shaaciro ayaa jireen, shaaciro ayaa jireen. Shaaciradaasoo ah ninka lacag ayuu qaadanaya. Waa istaagan yahay, wuu hadlayaa, mahad cod aad u macaan ku hadla, soo jeeda. Dadkan waa iska masaakiin oo educationkina waa yar yahay, emotionkooda u qaadaya. Sheekh hebel ayuu leeyahay ayaa hadda ka hor habeen baa la dheelmiyuu leeyahay. Marka la dheelmiyey waxaa la geeyuu yidhi qabrigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Madiina la geeyey. Dadka markaa emotion ayaa qaadaya. Markaas wuxuu leeyahay markii la geeyey leeyahay intaan sheekada sii dhammaystirin bal shilimaa soo turuu leeyahay. Waa loo soo tuuray. Dadkii waxay rabaan sheekadii lagu kala jaray. Markaas muxuu sameeyey shiiqeenu yidhi mataqaanaa? Haa, wuxuu yidhi: "Ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib." Markuu dhahay uu dhameeyey, gacana u soo baxday, yidhi qabriga ka soo baxday oo salaantay. Dadkii ooyinay la dhacay. Marka ninkaas wuxuu xilligaa uu sheegay ka sheekeynaya wax kama jiraan, waa khuraafaad kala sheegayo oo aad maqashay. Qof biibo oo meesha tegey oo ma aragtay history laga hayo, biibo iska dhaaf, xataa hadduu qabriga tegey oo gacan loo soo taga ma jirin. Marka versionkii oo waktiga social media soo baxay hadda, ninka aniga aan ku arkay oo dhahayo telefoon baan waxaan ku daaweynayaa COVID-19, runtii aniga waan rumaysan kari waay. Marka la ii sheegay ugu horeyn waa la ii sheegay, waa rumaysan kari waayey. Markii dambe aan arkin waan la yaabay. Marka hadda ka hor maraan ka hadlay waa laisoo ataagareeyey. Ma culimada ataagaraynaysaa? Nin baa biyo dad ku rushaynaya, sheekh maxaa qaan rusheey ama heble la yidhaahdo. Marka waa ganacsi, waa opportunity tabcan haddii
Weliba Cabdinaasir oo adaa watee, waxyaalaha anaad ugu naxa waxa weeye 95% dadkaas waa hablo, waa dumar, waa oo inantaa gacantaasay gariirinayaan, aad arkaysaa gariiraysa, ma garanaysa, halkaasuu qaraacaya. Haddaad u fiirsatay, Cabdinaasir,
Dhuuntuna wuu qabanaya, wuu merjinayaa, halkan uu qabanaya.
Qoladan u fiirso la yidhaahdo priestka Katoliga ah. Exactly, way rusheeyaan, dhuuntay qabtaan, way garaacaan, way uleeyaan. Waa sidii ay samaynayeen. Anugu ma oranayo dee waa isla mid, laakiin waxaan ku leeyahay keliya qof dhuunta la qabto laga bajiyey, inantaas yaree 3, 15 jirka ama 20 jirka ah, marka la yidhaahdo way sixran tahay mar walba oo videogii. Midda kale, ma jiro private, waxaa laga daawanayaa shaashadda caalamka, YouTube-ka la soo geliyey.
Well, of course.
Inantaasi, inantaa Cabdinaasirow, ama gabartaa ama Burcaha joogta ama Hargeysa ama Xamar ha joogta, mar kasta waxaa la leeyahay online-kan ka aragno waa sixiroole. Cidnama guurkeediiba waa laga cararaya, inamadii lafaheeda u baqaya. Hadda gabadhana waxa may qabin, laakiin on privatekii baa laga saaray. Waan ognahay iminka xanuunkayga anigu dhakhtarka haddaad milyan u tagto anigoon saxiixin, reerkaygu la siin maayo, inantayda la siin maayo, wiilkayga la siin maayo. Cabdinaasir iska badaa. Haddaan u saxiixo dhaho Cabdinaasir wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado caafimaadkayga, waa la siinayaa. Markaa anaa u saxiixay oo markaa meeshuu imanaya.
Absolutely, waa la siinaya.
Laakiin annagu private ba melihin ba.
Ma jirto. Mahad waxaysan u jirin waxay tahay mataqaanaa, horta diinta waa nasteexo, tahliisha, qur-aanka la aqriyo. Qur'aan qof hadda Soomaali jooga hadduu iisoo aqriyo, kulli shay faniya way soo gaaraysaa. Taasna culimada la weydiinayaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay gabar maaragtay dhuunta la qabanaya iyo dad la kala tuuraya iyo qof la leeyahay, haddii waxa ay daacad yihiin lama duubi lahayn, qol inta lagu soo xiraa si private loo samayn lahaa. Marka culimada Soomaaliyeed 99% intaan ka naqaano dad wanaagsan. Wadaad xumaha marka kuma jiro keliya, maaragtay, ma jooga keliya wadanka. Waxaa jira tabcan, magaciisa ma sheegayo, nin wadaad ah oo wadaad ku sheeg ah oo hadda wuxuu ku nool yahay meel la yidhahda Arizona ku nool yahay, Maraykanka ah.
Social media aad u soo galaa meel waxaa la yidhaahdaa magacu le Daacish ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ku bartay asoo aad u caynaya Sheekh Kishki iyo culimada kale asoo caynayaan ku bartay. Weligey Allahay isagoo diin ka sheekaynaya, diinta waa nasteexo, dadka waa lagu soo dhoweeya. Dhalinyaradaa la yidhaahdaa, war dhalinyaradan dibadda lagu dilayo, war masaajidada ha la keeno, waxa la baro, wax loo sameeyo. 24 hours odaygaas wuxuu joogaa social mediaha, daduu ku mashquulsan yahay oo weli been uu ka sheegayaa, uu daba socdaa, uu leeyahay kan waa sidan, kan inta waa sidan. Waxaa dhacday 2 sano ka hor ayaa waxaa dhacday gabadhan Malyuun la yidhaahdo oo social media aad loogu dhibaateeyey. Laba 2 years ago yaan soo fadhiistay, waan difaacay. Waxaan idhi gabadhan waa hal gabar Soomaaliyeed, ha la dhaafo, ammaan ha la siiyo, waa hooyo. Waa 2 years ago. Waxaa dhacday middo iminka laga joogo bil meelahaas arrin aad u foolxun ay samaysay oo Rasuulka alayhi salatu wasalaam ay u gaftay oo wax aad looga xumaado ah. Isla ninkan kuu sheegayo videogii 2 years ago aniga gabadh aan ku difaacay inaan soo intuu soo qaatay, bal fiiriya, Ilahan kugu dhaarshay, intuu soo qaatay ayuu yidhi waa xayeysiistay, sawirkaygu soo gashtay soo caytamaya. Sababtu wuxuu leeyahay, maxaad Sheekh Kishki aad u waraysta asoo leh? Waa soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi gabadhii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aflagaadaysa ninkan baa difaacaya, dhegaysa wuxuu dhahay. Shak wuxuu soo saaray anoo dhahay war gabadhaan ammaan hala siiyo. Fiiriya marka ninkaasoo kale markii dambena waa ogaaday, kamana daba hadlin, waxna ma dhihin. Waxaan ogaaday dad reerkiisa ah oo Denmark degan oo qaraabana meel aan ka nahay iisoo sheegeen xoogaa waxaa la waa mental deficiencies, qofka xoogaa maskaxiyan ma wanaagsan. Marka qofkan hadduu heerkaas gaaro lagama daba hadlo. Laakiin vast majority culimada Soomaaliyeed oo aan aqaano oo mu'tamar kasta from Denmark to Somalia meel walba ka qayb galay, dadka ugu wanaagsan waxaan hadda kasoo qaban karaa Ilahay naxariisto shiiqayga Sheekh Cumar Faaruq, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Sheekhaas markii waxaan ugu tegay dhowr jeer, waxaan ugu tegay xataa social media ma jirin, University TV aan ugu tagna ka waraysan jirnay. Wuxuu ahaa one of the most gentle oo culimada Soomaaliyeed ku jira, hadalkiisa ku qiirogelinayo, kaftankiisa dhalinyarada su ula hadlayo, qofka weyn ula hadlayo, isla weyne aan ku jirin. Laakiin hadda waxaa bedeshay shiikh oo kan ninkan hadda aan kuu sheegayo intuu xayeysiin soo samaysto odhanaya Mahad iyo Cabdinaasir baa caawa aan soo caynaya, been aan ka sheegaya, hali dhegeysa dhahayo. Haddee kuwa kale hala yaabin, wiilashan kurayda ah ee dhahaya Hadraawi baa dhintay ama hebel baa saa noqday, hala yaabin. Arrintan waxay keenaysaa diinta Islaamka dagaal ayaa lagu soo qaaday. Dagaalka marka lagu soo qaadana Kirishtaanka keliya lama isticmaalay iyo reer Israa'iil, waxaa la isticmaalaa within weakness ayaa la isticmaalaa. Maanta qofka yiri ELM school Hargeysa ku yaallo kirishtaanima lagu baraa waa qof project watay oo soo socday. Maanta aan ku dhameeyo. Maanta qofka doonaya intuu meesha soo galo oo Rasuulka iyo diinta u gafo waa qof project iyo attention markaas doonaya. Marka dadka waxaa la doonayaa qofkaas in expose laga dhigo, hadduu wadaad yahay, hadduu qof caadi yahay, aan laga aamusin oo maaragtay sharafta diinta Islaamka, culimada wanaagsanna lasoo bandhigo. Kumaanku millions culimo waxaa jira waddankana jooga, banaankana jooga, oo dad wanaagsan ah oo mar walba dhalinyarada dhiirigeliya, wax walba sameeya. Laakiin wadaad haddii aan rabno ninkan hadda Arizona joogo oo la yidhi xoogaa mentally okay ma ahan, oo maanta ku mashquulsan gabar baa maaragtay goonadeeda saa u noqotay iyo Arsenal midka yidhahda haddaad taageertid iyo Liverpool gaal baa tahay, iyo waxay noqonaysaa in dhalinyaradii si indirect diintii lagala dagaalamo. Taas dhibaato weyn noo keenaysaa waddankeenu hadda social media weerar lagu hayo dhanka diinta.
Cabdinaasirow, waxaan tegey masaajid, anagoo masaajidka Soomaalidana soo qaadan doonaa, in yaroo ka soo qaadan doonaa. Ma rabno inaan ku dheeraano, baddooda galno, waayo xaaladda farahay ka baxday. Cabdinaasirow, masaajid Bakistaana ayaan tegey, waa Bakistaaniyiin. Marka waa maalin ciida, ciiddii dhaweyto. Waxaan ahaa dadka xagga u dambeeya ku tukanayay. Marka Cabdinaasir, salaadii waxaa nagu xirtay inamo Bakistaaniyiin ah, waxaa u xiran dhago, hadda halkaa dheg baa u xiran, silsiladana way wataan. Marka aniga iyo inan Soomaaliyeed runtii aad baan uga xumaanay. Si kastoon liberal u ahay oon bulshada dhexdhex, haddana dee weli waxaa igu jira conservativenimadii Soomaalida. Marka waan ka xumaaday runtii. Marka nin wadaad Bakistaana ay eegayey sidaan uga xumaaday oon u dhibsanayey inamadan dhagaha iyo silsiladaha sita. Wuu ii yeeray, wuu ii baneeyey, wuxuu igu yidhi, "Soo dhowey, ha eryine, Berritay furayaane.
Of course, oo wixii Quraysh lagu sameeyey, Quraysh lagu sameeyey waa.
Haddaad eridi buu yidhi, kuwani maanta aad ka eridood canaanato, ha eryin buu yidhi, berrito dhagahoodii waxaa noogu daran. Salaadii markii la galay qosol bay bilaabeen inay qoslaan. Malaha way yaro neefsadeen oo wadgaleen dee dhalinyaro iska neefsanayo, neef yar bay sii daayeenoo markaasaa qosolku wuxuu marayaa cirka. Waa ilaa 15 dhalinyaro ah. Cid la hadashay markii la dhameeyey baa waxa loo keenay xalwo Hindi ayaa loo keenay, iyagaa lagu bilaabay. Markaasaa la yidhi waxaa noo furaya xalwada xalwo Hindi Bakistani. Inamada iyagaa furay. Inay xishoodeen bay istaageen, markaasay qaybiyeen iyaguna dhagahoodii iyagoo sitaa, Cabdinaasir, ayay qaybiyeen. Bil kadib soo noquu igu yidhi. Bil kadib baan soo noqday, waxaa la wada sitaa dharkoodii Bakistaanta, iska daa surwaal jiiniskiiya, Bakistaan dharkoodii baa la sitaa. Bror, wax kelmadaasay isticmaalaan afka Norweji waa brother, bror, bror bay isticmaalaan, bror soo dhawow, fadal, kelmado buu bilaabay. Inamadaasi hadda way wacdiyaan, Cabdinaasir, iyagaa magaalada wareega oo wacdiya. Aan ku soo noqdo kuweenna. Haddii inanta Soomaaliyada surwaalka xiran ama sidaa rabta u qaado ama inanka Soomaalideed ama wax soo cabay ama meesha taagan aadan soo gelin masaajidka, waxaa gashanaya nimanka kale. Sidee kula muuqataa taasi?
Absolutely. Hadda ka hor barnaamijyo aan ka sameeyey, qofka markuu noqdo ubriaco, alcoholism, markuu alcoholisto u noqdo, markuu qamaarayo, markuu daroogo, jaad, shiisho, drugs noocay tahay uu cabayo, adiga hadduu kula dhashay ama aniga la dhashay, waxaan rabnaa dadku waxay yidhahdaan hebel walaalkiis waa ubriaco, ceebaa looga dhigaya. Qalad. Waa la soo xareeya, ceebtaa la soo xareeya. Waa walaalka, lama tuuro. Qofkan qof wanaagsan waa noqon karay, laakiin Ilaahay baa waddadii ka leexiyey, qofkun buu noqday. Waa la soo xareeyaa, waa waxaan sida looga reeba looga reeba. Laakiin maanta focuska haddii la yidhaahdo war hebel gabadhiis lama guursanayo waayo adeerkooda alkoliste ahaa. Qofku markuu alkoliste yahay, dad ula dhashay, dad ka dhashay. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka soo dhaweey. Hadda ka hor masaajid la yidhaahdo ELM, East London Mosque laga soo gaabiye la yidhaahdo, oo xalay aan soo geliyey, oo masaajida ugu waaweyna Muslimka ee ku yaalla bariga magaalada London, anoo fadhiya oo kitaab akhrisanaya, lugahayga waxay u jeedaan dhanka qiblada.
Aad iyo aad.
Nin odaya dharbaaxo intii ugu dhifta Soomaaliya waa jeestay, waa yaabay, waryaa doqon yahow, qiblada lugaha lama aadiyo. Hadde ma oday baa la dagaali karaa? Lugihiisaan u laabtay. Ninka waa iga nixiyey. Horta waxaa loo baahan yahay diinteena waa nasteexo. Qof walbana dadkii Yurubiyanka ahaa aan u dhalan ayaa habeenkii markay Qur-aanka ay dhegaystaan. Hadda haddii aad gashaan YouTube-ka non Muslim listening Quran aad gelisid, adi laftigaada waa la ilmaynaysaa. Marka qof u dhashay oo nasiibka le maanta in banaanka lagu tuuro, la yidhahdo war qofka walaalkaa ah ama aa dhashay ceeb ma ahan haddii uu balwado u noqdo, guriga ku soo xaree, Qur'aan saar, xajka hadduu furma gee, Sacuudi gee, waddanka ku celi, Qur'aan hala saar, caanigii hala siiyo. Laakiin haddii la yidhaahdo war waxaan ay u dhammaatay oo rafaadsan, haddii la yidhaahdo meeshay ka baxaysaa. Intaanan ka bixin, waxaan filay inaad ka leexatay magaalada. Hadda ka hor waxaa la ii sheegay arrintan tahliisha ah, intaan hilmaamin, si joog ahba waxaa la iigu sheegay inaan saaxiib nahay. Nin baa farmashiye ka furtay Gaalkacyaa la yidhi, oo joog ah. Markuu furtay, marka loo galo waxaa la walaalow madaxa ay xanuunaya, waxaan u baahnay daawo ma haysa madax xanuuna? Wuxuu yidhi haa, paracetamolka waa $1, laakiin dhaladaas biyaha ku jirana waa $5 uu yidhi. Dhalada waa maxuu yidhi? Waa tahliil uu yidhi. Ninkii tahliishuu iibsaday waa cawi, waana ku fiicnaaday. Marka taas waa joog. Marka waxaan rabaa, Mahad, waxba ha ka leexleexanin saaxiib. Magaalada Oslo arrinta ka dhacday masaajidka waxay fadeexaysay muslimiintii, Soomaalidii, dadkii inay qabiil isu qabsadaan, xoolo adduunye. Waxaan aad uga naxay video ugu dambeeyey oo aan soo geliyey oo ahaa dadkii ka xishoon waayey gurigii Ilaahay, Baytullah, house of God, dadkii ka xishoon waayey markii booliiskii xoogga weynaa buluugga ahaa ay ku qayleen, kala tuureen, ay kala carareen. Mahadow, waddankaas 40 adoo jira, 40 sana waa degna, 80 jir baa tahay, qof dadka bartaan caawa. Walaalow gacaliye, reer Oslo iyo masaajidkii adduunyo, xoolo iyo dhuun iyo lacag baad u dhimanaysaan idinka dhan. Reer Oslo daad tihiin, maxaa idinka halaabay? Bal ii sheeg.
Waaya, kaftanka marka laga saaro, Cabdinaasiro, waa run inaanu ceebay. Norway waad la socotaa, waxay ahayd meesha Soomaalidu ammaan aad loo ammaani jiray.
Mar baad timid baa igu maqaala, inkastoona kulmin, laakiin waa timid. Dadka Soomaalidu waxaa degan halkan 40,000. Masaajidkan waxaa dhistay Soomaali. Waxaad mar dhoweyto carabaabisay oo tilmaantay Cumar Faaruuq oo ah ninkii talada.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto, oo isu keenay ummadda Soomaaliyeed. Dad badan oo Soomaali oo maaha keligii inaan magacaabe, waxaa jira iyaguna fara badan oo nool. Marka wuu dhintay, waana odaygii ugu markaa muhiimsanaa noo iman jiray, Allah u naxariisto. Cabdi Naasir, masaajidkan iminka dib ugu noqon maayo, taariikhdiisii marar badan baan kasoo sheekeeyey, laakiin dhibta ugu weyn waxa weeye in dadkii wax baranayey la riixay. Markaa arday waxaa jiray, arday badanoo markii hore waxaa lagu iman jiray, haddaan in yar oo ku siiyo, 4.5 kaasaa layska arki jiray meeshan, wax dhiba markaa ma jirin. 4.5 kaas ayaa lagu wada noolaa, reer hebela, reer hebel sidaa. Markaa adu waad iska garanaysaa, waa exactly typical tii ka taagnayd, ka taagna waddankeena. Marka waa lagu noolaa. Beri dhoweyd baa la yidhi ha la moderniseeyo, laakiin waxay ilaaween bulshadu marka hore modern ma tahay. Dhulku hadduu yahay mimika daartaad ku jirtaa iyo sawirkaan ku jirnaa qurux ma samaynayo haddaana hadalka carabka wanaagsan, ixtiraamka, dulqaadka. Waxaanu soo qaadanay hablo caytamayey, way qurux badnaayeen, laakiin markii dambe way fool xumaadeen. Maxaa yeelay carabka xun ee marka ay ku ataagayeen baa foolxumada fool xumaynaya. Marka waxaan ka wadaa, meesha way qurux badan tahay, daartuna qiimo ma samayso ee dadkaa qiimo sameeya.
Absolutely.
Magaranta? Marka waxa weeye waxaa lagu dhisay lacag aad u fara badan oo dahabkii dumarkeena Soomaaliyeed, dad fara badan Ingiriiska Universal markaad ka shaqayn jirtay waa la xayeysiin jiray oo Universal
Aad iyo aad.
Xayeysiinta waxbaba may ka qaadan jirin ba dee adaga markaa soo koobo. Marka markii 4.5 kii laga baxay ayaa waxaa la yidhi ha laga dhigo in open ah. Markii openkii laga dhigay meeshu 8,000 baa xubinkaa, 8,000 ee Oslo ma wada joogto, 8,000 waxay ku daadsan yihiin daafaha Norway.
Norway, sax.
Marka xaafad ama laba xaafadood ama saddex xaafadood baa laga yaabaa inay yimaadeen. Doorashaa dhacday. Doorashada waxaa laga yaabaa adduunyadana way ka dhacdaa, waa laysoo aruursadaayo. Markaa qorigii dad buu ku batay, qaar buu ku batay reer, waa in hadalka meeshooda loogu tagaa. Doorashadii way dhacdo, si saxay horta u dhacday waktigaa, laakiin waxay u dhacday in dad isa soo aruursado xulafaha oo tiro badnaa oo markaa soo diyaar garoobaya meesha ku dhacday. Waxaan ka hadlayaa tan maana tii ka horreysay. Wixii imika dhacay anigu kama hadlayo, mash yani dib ha ugu noqdo Soomaalidu siyana u khaldamin. Anigu ka hadli maayo isbuucii dhoweyd iyo bishii dhoweyd, waxaan ka hadlayaa 2 sannadood ka hor. Marka waa inaad dadku fahmaan waxaan ujeedo. Marka kadib markii layska waayey oo qoladii guulaysatay guulaysanaysana waxay keeneen dad illiterate ah oo u badan inaynan dhalinyaradii waxbaratay ee markaa high schoolkii ama jaamacadihii maaha, waa dhalinyaro, waa odayaal oo dee tagaasiley ah, afka xoogaa yaroo jajab maaha, afkii lagu shirtagi karo maaha, laakiin af waxa weeye shaaha lagu iibsan karo ayay barteen, maaha kii cilmiyeysnaa. Qoladii kale ee groupka ka soo horjeeday markay arkeen waxay yidhahdeen annaga waxa nooloogu daro waa idi sidee. Kuwana waxay Soomaalidana waa taqaanaa, waan kaa bediyey, yacni ceeb weeye. Qofku waa inuu xeeriyaa moogta, xataa hadday dhacday waa inuu yidhaahdaa, maaha inuu yidhaahdo calan baan taaganaya anaa bediyey, waa inuu wax xeeriyaa oo wax dhoobaa kuwan kalena.
Humble iska dhiga, humble iska dhiga marka.
Shukran, humble iska dhigaa. Laakiin tunweyni Soomaaliduna haddaad walaalo wax ku dhaanto waa la waayay. Qolada kale see annaga humble ma ninbaa annaga naga badiya, iyaguna dee way campaign bay galeen, waxbay galeen, waxay isku bedeshay qabyaalad iyo qabiil. Sidaasaan ku yiri haddii markaan arkay in haddaan hadlo markiiba shaabad baa lagu saaraya. Marka waxaan ka aamusay oon ka doorbiday inaan ka aamudo, maxaa yeelay Mahad Cabdulle oon shaabad u qalmin ayay shaabad saarayaan.
Okay, waa kaa dhex gelaya. Horta aad oo mahadsan tahay. Runtiina wax aad looga yaxyaxooday ahaayeen qabiil.
Ku yar dhamee. Waxaan maalin dhaweyto masaajid Marokana ayaa dood ka taagnay, maxkamad baa ka dhacday, waxa u doodayey keensadeen ayaan inta caawa kugu darayaa. Soomaalida rabaa inaan halkan uga faa'iideeyey masaajidka iyo dadkan adduunyadaba. Nin Bakistaan ah ayay keensadeen Soomaalidii iyo dad kale way leedahay oo Bakistaan maxaa keenay? Maxay u keeneen mataqaanaa? Wuxuu bartay sida loo hadlo.
Cilmiga fiiri, af Soomaaliga iminka haddaan doonayo inaan af Soomaaliga ummad ka dhaadhiciyo, waxaan shaqaalaysiinayaa Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo Weersame iyo Guure iyo kuwaasaan shaqaalaysiinaya.
Well, of course.
Laakiin haddaan aniga adiga wada hadlayno uma baahnin. Markay noqoto cilmiyan maxkamad, waa inaad hadalka keliya maaha iyo sida loo hadlayo cilmiyan.
Of course.
Waxay geeyeen Bakistani, wuu ku guulaystay, lacag baa ku socotay, wuu ku guulaystay, doodii buu ka qayb galay, win win. Iminka waxaa dhacday in Soomaalidii doodii markay warbaahinta Soomaalidii taagnayd waxay noqotay in la gaaro warbaahintii Norwejiga. 20 waxaa laysku madinayaa ceeb ka dhacday joornaalada Norwejiga iyo TV-ga ugu weyn. TV-ga ugu weyn baa laba la kala keenay, labadooduba ama saddexdoodaba meesha fadhiyeyba mid mooyaane doodaba ma yaqaanaa. Waa inaa hadalka meeshooda lagu tagaa. Yacni ma fahamsana conceptiga laga dalinaya, imageka iibi, image baad iibinaysaa moogta.
Of course.
Bay ku dhaceen. Maxaa ka mid ah? Dumarka looma ogolo masaajidka inay madax ka noqdaan. War adigu si kastaba ha jiro, laakiin imageka Norwejiga sidaad iibi, kelmaddaa liq ha odhanin, ma garanaysaa? Waayo haddaad sideeda u qayaxan u dhiibto
Iyadoo milis lagu siiyey, marka adiga haba aaminin, haba dhihin dumar aan ku dhamayso
dumar. Waxaad ku doodi kartaa, waxaad ku doodi kartaa dumarka waa welcome, wayna noo iman karaan mar walba, wayna ka qayb geli karaan.
dumar Waana ka qayb geli karaan, ha, sax.
Ma garanaysaa? Go ahead marka.
Waa horta waa mahadsan tahay. Kuley Norway marar badan ayaan ka hadli doonaa, waqti fiican weli waan haysanaa. Arrin muhiima, inta badan waxaan maqalnaa Yurub iyo North America caruur ayaa la qaatay, caruur ayaa meel la geeyey, caruur ayaa saan noqotay. Anigu inta badan waxaan idhahdaa waa dhici karta dad si qalada wax loogu sameeyey, laakiin Norway iyo Denmark iyo Finland iyo Sweden iyo meelahan kale iyo Ingiriiska iyo anigu horta waan liqi waayey reer ladan aabbihii hooyo ama hooyo keligeed ama aabba joogo inta guriga loogu yimaado la yidhaahdo ilmahan keena la yidhaahdo. Horta xoogaa anigu ay dhadhami weysay. Mana rabin inaan maaragtay gaaladan waana necab yihiin ilmahay naga qaadanayaan. Hadday ku necab yihiin, Soomaaliya tikid u gooso, meesha ka tag, meel lagugu necban ayaa tegaysaa. Laakiin way dhici kartaa in qaladaad iyo dad isqaba iyo dhib ay u dhex maro. Waxaa dhacday sanadkii hore bishii Janaayo, aadan u xasuusto, labadeedii ayaa waxay la soo xiriiray aabba Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Birmingham, magaciisa sheegi maayo, magaalada caasimadda labaad ee waddankan Ingiriiska. Runtii qofka markuu hadlayo, uu kula hadlayo oo daacad uu kula hadlayo, emotion uu yahay, uu ilmeynayo, uu oynayo, iyo markuu rabo inuu kaa dhadhico way kala duwan tahay. Ninkaas odayga ah waxaa lagu eedeeyey wax ma aragtay in laga ducaysto oo la yidhaahdo "Ilaahayow intaa noolay waxaasoo kale igu dhigan" ayaa lagu eedeeyey. Gabar caan ah oo hadda caan baxday oo baraha bulshadan aad looga yaqaan waxay ku eedeysay inay tiri gabadhiisa oo teenage ayuu kufsaday, waqti badan ayuu kufsaday, waxaase lagu eedeeyey. Marka wax shred of evidence, wax evidence ah meesha ma oolin, waxay ahayd qof hadlay iyo marka sheekada Soomaaliduna mar walba markay wax maqlaan, gabadhii live baa lasoo fadhiisiiyey, gabadhii way soo fadhiisiisay, way ka hadashay, gabadhii waa la ooyey, dadkii way la ooyeen iyagoo waxba dhihin. Marka waxaan sameeyey, hadalkiisa kaliya ma dhegaysan, dad culamaan wacay, dad badan aan asxaab aan nahay Birmingham jooga. Waxaan dhihi, "War ninkan references ii sheega. Ninkan nin wanaagsan, aad looga yaqaano, ixtiraam mudan, nin aad u fiican, magaalada degan, la ixtiraamo." Dad badanaan weydiiyey. Markii dambe sheekadii way iskeeni kari weysay, YouTube iyo meelaha geliyey. Markii dambe waxaa soo caddaatay gabadhan inay iska ahayd gabar maaragtay iska ilmahan iska baabaashaalo oo ragraaco ama meelaha qaarkood taga, oo reerkuna dhaqankii Soomaalida iyo diintii iyagoo wata u diiday gabadhii si ay u aarsato, ay tiri aabbahay ayaa i faruxmay. Marka sheekada isku imaan kari weysay. Xataa hadda historic dad 60kii ilmo faraxumeeya hadda lagu xiray Ingiriiska. Xataa booliiskii marka la tagay wax evidence ah, wax reerkii dhan dhibaata ka dhacdo. Ninkii nin oday ah waaye, 50 jir ah, iska ooyaya oo sida loo dhibaateeyey. Sheekadii markii dambe Facebook meel walba la soo geliyey, sheekadii siday ku baaba'day. Waan iska iloobay. 2 asbuuc ka hor anoo magaalada Muqdisho airport ku dhex fadhiya, nin dhalinyara ii yimid oo ka yimid North America, ma sheegaya waddanku ka yimaaday. Wuxuu yidhi, "Cabdinaasirow, niyow inaan kula hadlaan rabaa, ninaa ii keenaan isnaqaano." Wuxuu dhahay, "Dhibaata ay haysataa gabadhan hebla hebla yidhahdaa, ilmaheygii Xalana ku haysata." Bismillah, maxaa ilmahaaga Xalana geeyaan dhahay. Wuxuu dhahay, "North American kasoo guuray, shaqo fiican inta ka helay, ilmaheygii iyo wixii dhan intaan keensaday, nolol fiican, saddex ilmood waxay ugu dhasheen Maraykan, halna Soomaaliya ugu dhashay, guri fiican aan degana, shaqo fiican aan hayaa. Qoftan gabadhan inaan kuu sheegayo oo reer Sweden ah ayaa la soo xiriirtay. Waxay tiri: "Ninkayga waa idaa waxaas, ilmihii anoo shaqo ku maqan habeen madow inta laga soo kaxaystay, hadda waxaan ka baqayaa in la dhoofiyo." Ninkii waxaan ku waaniyey inuu isdejiyo, aad u welwelsanaa, inuu police stationka u tago, report uu gudbiyo, waxaas sheegay. Waxaan kaloo arkay boqolaal waxyaalood oo gabadhan ay ka hadlayso, gabadhan si fiican u taqaana, ay ka hadlayso oo ay leedahay hebel baa caruur laga kufsaday, hebel baa saa loo sameeyey. Annaga Soomaali haddaan nahay, dhaqankeena, qabiilkeena, qashinkeena ha xumaado, laakiin waxyaalo waxaa jirtaa oo maaragtay Soomaalidu limitkeeda uu intaas la egyahay. Marka ma dhici kartaa 1000 ilmood oo kuwana la yidhahda lala soo cararay ama aabbahood? Tan ugu daran waxay tahay aabbahood. Xataa waxaan aragnay iyadoo ka hadlaysa hooyadood ayaa gabadhan kufsatay, hooyo gabadheeda kufsatay. Marka maxaa keenaya isleedahay annaga og in ilmo layska qaato, arrimahan ay dhacan? Maxaa keenaya? Qofka ma wuxuu doonaya inuu kusoo caanbaxo oo xoga emotion uu noqdo, uu ooyo, uu yidhaahdo waxaan doonaya qofka inuu caawino? Soomaalidana waa taqaan dad aad u naxariis badan, qof hadduu ooyo way la oynayaan. Aan ku dheeraadee, maxaa isleedahay oo keena qofkaasoo kale inuu qaabkan u shaqaysto?
Cabdinaasirow, qofka meelaha ama YouTube ama wax ku raadsanaya ama magaca ku raadsanaya waa xaggeeda. Annagu qofkaasu dee waad ka garanaysaa, waxay heere wax yar bay arkayaan, waxbay weyn bay ka dhigayaan. Laakiin ta Norway ka taagan boqolkiiba dad badanoo waxaa jira dhibaataysan oo been laga sheegi karo. Laakiin Cabdinaasiro, waxaan kuu sheegayaa in 60% khaladaadka inta badan, sorry, aanu leenahay, laakiin emotionally marka ilmihii la qaado aanu soo istaagayno. Waxaan kuu sheegayaa aniga sheeko yaroon aniga igu dhacday baan kuu sheegaya. Beri 10 sannadood maray ka soo wareegtay ayaa waxaa jirtay gabar ayaa wiil ay dhashay ayaa wuxuu ku bilaabay inuu caayo hooyadii, kelmado aad u xun oo af Norweji. Haddaan af Soomaali ku idhaahdo, dhibaatada Soomaalida iminka jirta waxa weeye qoraal Soomaali Ingiriis haddaan ku qoro wax dhiba ma leh. Haddaan qoraalka Ingiriiska Soomaaliya u bedelo, wuxuu noqonayaa waxa leeyahay ninkii mahda maxaa ku dhacay, yani ma garanaysa. Marka that's why baa Norweji waxaan ku leeyahay wuxuu oranayay "Se rumpa di", badhidaada weyn eg. Af Soomaaliya haddaan kugu bedelo waa hooyadii. Way ka baqatay. Markaa haddaadan mobile isiin, waxaan ku leeyahay, waxaan kugu oranayaa way dishaa haddii aadan. Markaa wuu caayaa, iskuulka iguma iman kartid because waad fool xun tahay. Waa fact.
Waa hooyadiis.
Waa hooyadii. Hooyadii baqdin bay bilowday, habeenkii ma seexato, way soo tacbaantay, waa labadooda keliya. Odaygii waad ka garanaysaa, Ingiriis bay ka dilaacday, siyaasadda Ingiriiska iyo qaadka. Alxamdulillah, wayba roonayda, labadaasay haysataa. Dhibaatadaasay ku jirtay. Markay 3 sano saa ku jirtay uu cadaabayay, marba wax u dhimanaysaa. Inantii yareedee 8 jirkii baa bilowday. Typically inankii wiil walaalkeed waxay ka maqashay.
Ratigii hore ratiga dambe waay.
Shukran. Markaasay naxday. Anigoo meel marayo, iyadoo keligeed ooyeysa, way ii yeertay. Anigu markaa emotion ma jecli. Anigu emotion ma Norway way taqaanaa. Emotional had ama ooy ama ha ooynin, anigu halkaasaan dhigaa, fact baan raadiyaa. Waxaan ku yidhaahdaa sidee wuxuu dhacday. Markii hore way iga qarisay, way ii sheegtay, waxay tiri wiilkaasaa sameeyey. Waxaan ku yidhi, "Can you give me the maaragtay authority, may siin kartaa aniga?" Waxay igu tiri, "Ha, I will call the police," baan ku yidhi, iyo qolada carruurta qaada. Madaxay qabsatay. Waxaan ku yidhi, waxaan kaa ballan qaadayaa wixii soo gaara inaad social media soo istaagto, tiraahdo Mahad baa carruurta iga qaaday, weliba cod baa kaa duubaya oo anigu adoo maqlaya, anaa carruurta qaaday, anaa mas'uulkaa, xaal baan bixinaya, reerahoodana reerahaygii xaal bay siinaya. Way yaabtoo, sidee, cod mise video, waxaad doonaysa? Gabadha way ogolaatay. Waan wacay, waxaan wacay hay-adda xanaanada badbaadada carruurta oo Soomaalidu magac kale u yaqaanaan oo nacayba. Waa la yimid. Waxaan ku yidhi waa emergency. Markaan emergency taabtay, booliiskana way u yeereen, waxay sireen dagaal baa ka dhacay. Way soo fariisteen, inanku wuu maqan yahay, gabadha way. Waxaan ku yidhi, dhagaysta, ninkani cunugan yaray intaasoo kelmadood buu hooyadii ku yidhaahdaa, intaasoo kelmadood buu wax ku yidhaahdaa, saasay u gurato. Waxaan soo qaadnay statementigii intaa wax u soo iibiyey. Wuxuu yidhahdaa wuu taabtaa 911 ayuu ma taabtaa, markaasay oydaa. Booliiskii muxuu sameeyey? Inuu qabtay ki yaraa. Wallaahi bilaahi waan tukaday inaana been kuu sheegin. Saa u qabto gilgilay ayuu wuxuu yidhi, "Mamma makt, hooyadaabaa awood leh."
Kuwii xanaanada carruurta inay booliiskiiba, booliis wuxuu ahaa dee, markii dambe uu ii sheego gabar Bakistaani isqabaano, waxaan uu garan inuu qabtay yarkii u gilgilay. Inankii wuu naxay. Booliis baaba kurgil wuxuu ku yidhi: "Hooyadaabaa awood leh, waxay hooyadaas sheegtay haddaad maqli weydo halkaasaan waana ku xiraynaa, iskuulkana waa lagaa mamnuucayaa, waana lagu rushaynayaa." Hay'addii xanaanada carruurta waxay ku tiri: "Maxaan kuu qaban karnaa?" Hoos inaan ka taabtay, waad aragtay guryaha Soomaalidu daaqadaha ma furaan, marka wuu madoobaaday, fuktighet baa af Norwejiga lagu yidhahdaa meelahan madoobe, cudurka baa laga qaaday, green buu noqday. Waxaan ku yidhi: "Meelaha taabo, u sheeg haddii ay iyagu lacag bixin lahayd waxaa laga qaadi lahaa £10,000." Waxay tiri: "Halkanaa dhibaato, halkanaa dhibaato." Waxaa lagu yidhi: "Qof aan ku shaqaalaysiino, aan kuu soo gaabin, aan kuu shaqaalaysiino, kuu geeya iskuul, maxaa la yidhahdaa, kubadaha soo celiya, annagaa lacagta bixinayna." Ma garanaysa? Inaan active aan u yeeray, waxaan ku yidhi: "Ka faa'iidayso maanta." Perfect. Inankii baqdin hooyo saasuu yidhahda. Waxaan ka wadaa marka, war ha baqine, sheego hadduu xanuun ku hayo, u yeer hay'adda. Intaad marka carruurta laga qaaday qayliyaan hayaay Soomaalida. Midda kale, hadal Cabdinaasir u tag, Mahad u tag, u tag, wax tiraa dhibaatadana ay haysa, ha qarsanin, laakiin reer hebel u sheegi maayo.
Ceeb bay igu noqonaysaa. Ha, okay, marka anoo sii wado, waxaan ka wadaa, waxaan naqaanaa haddee Soomaali iyo Norway iyo UK iyo Maraykan isma soo agagdhigi karno. Maanta qofka waxaa lagu leeyahay waddada isagoo maraya hadduu qof kale xabad ku dhufto oo 100 qofood ay taagan tahay, qofkaas lama dhigi karo qof buu dilay ilaa maxkamad laga soo saaro. Adduunyada maxaa ka xun ilmo yar oo loo diiday inay banaanka aadaan ama holiday aadaan ama ilmihii oo fara badan whatever ay dhacaan, in qof intuu la soo xiriiro social mediaha ku jira, aniga adigoo kale u yidhaahdo: "Cabdinaasir ama Mahadow, aabbahay baa i kufsaday ee waxaan rabaa inay caawisid." Haddii aan ilmihii anoo la ogay la soo fadhiisto, wixii ay been ay noqdaan, siday hadda u noqotay Birmingham in ninkan laga qabsaday iyo boqolaal kale oo aan aragnay. Marka qofkaas deep down waxaa laga yaabaa xataa qoftaas in iyada ay maskaxdeedu ay fiican tahay oo niyad wanaag ay ku samaynayso. Laakiin hadda waxaa la arkay arrin Jarmalka ka dhacday. Tan aniga markhaatiga aan ka ahay oo ka dhacday Birmingham, ninkan odaygoo meesha yimid, ninkan devastation ayaa ku dhacay, ilin baa ka socotay. Waa nin dhalinyaro ah oo reerkiisa Xalane lagu hayo oo la leeyahay. Tan kale, ilmaha marka laga kaxeeyo in laga dabagalo, Soomaaliya looga dabagalo oo la yidhaahdo ilmaha ma aha dhaqan celin ma ahan. Aniga gabar ama wiil aan dhalay markaan Soomaaliyan geynayo ma ahan in dhaqan aan u celinayo. Ilmaha hadday Oslo joogaan ama London ama New York ay joogaan, reerka ay ka dhasheen siduu marka uu yahay iyo sida laisula dhaqmayo unbay raacayaan. Laakiin maxaa ka xun in la yidhahdo aabbahay baa i kufsaday, iyo tan ka sii daran hooyaday baa i kufsatay, si cadowtooyadii loo qabay taasna la faafiyo, qofkii oo innocent ah waxba aan galabsanin. Teeda kale ogow, ninkan odayga Birmingham jooga oo aniga waqtigaas aan la hadlay, waxaan isdeji, xaqa Ilaahay baa mar walba gacanta ku haya, adiga soo isma ogid baan idhi. Wallaahi xataa waan ku dhaarnay, isaga ma aaminin, aniga ma aaminin. Markaan habeenkii arkay gabadhiioo la wareysanayo oo xataa weli la qariyey, fiiri, ninkiina magaciisa waa la sheegaya, wax walba waa la qariyey, fahmaysaa?
Waa dhibaatada warbaahinta ay Soomaalida, ixtiraamka Soomaalida warbaahinta ina aqoon weye.
Hadalkana qofka markuu sheegayo
Haya.
Consistent aan ahayn oo ay tiri markii ugu darnayd waxay ahayd anigoo qolkayga ku jira oo aabbahay i faraxumaynaya, hooyaday soo gashay. Haddii su'aashu waxay noqonaysaa, hooyo ma shoog baa ku dhacay? Maya, hooyo way baqaysa, waxay tiri waa iska laabatay tiri, which is complete and utter lie. Marka horta anshaxii warbaahinta waa laga tegey, laakiin Soomaalida waxaysan garanin sharciga ah. Maanta haddii aad been iga sheegtid, aniga ku cayn maayo, wax ku dhihi maayo, waa defamation. Waxaan tegaya maxkamadda madaniga ah ama tan criminalkan tegaya oon ku dacweynaya. Qofka hadduu ganax ku dhaco oo jeebkiisa maaragtay wax laga dhimo, waxay noqonaysaa arrintaasna qof walboo Soomaali ah oo been laga sheego oo la yidhahdo ilmahii baa laga kufsaday, ilmihii baa laga kaxeeyey, uu yidhaahdo, maxkamad ayaa kuu banaan. Weligaa social media in lagugu fadeexeeyo ama qof uu YouTube subscribers uu ku faa'iido weligaa ha yeelin. Taas baraya. Marka waxaan rabaa, Mahad, barnaamijkii Haye.
Hal baa kugu darayaa, hal baa kugu darayaa oo doonaya adiguna inaad qayb ka qaadatid.
Haye. Haye.
Dadkan iminka waxaa soo baxay quraan iskuul leh, maasha Allah, quraan iskuul waa wax wanaagsan. Horena waad u soo qaadatay inaad Ilyaas markaad haddii gurigaa loogu yimaadaa, miyaad ka tagtaa oo qolka inaad ugu soo xirto isaga ninka ama qofka dumarka ah, wuxuu doonaya xataa ahaado ama dumar ahaado ama waxbuu ku akrinaya, miyaad ka tagtaa mise waad la fadhidaa?
Okay, su'aashan aaday muhiim u tahay. Aniga 100 jeer aan ka hadlay.
Waxaan uga hadlay, waxaan arkay baan iri magaalada London, khaasatan northka iyo west, waxaan ku arkay ilmaha waddanka UK 5 maalmood, Monday to Friday, Isniin ilaa Jumca, ayay waxay dhigtaan iskoolka caadiga ah ee cilmiga madani lagu barto. Iskoolka ilmaha, let's say 4 o'clock, 4ta galabnimo ay ka soo baxaan. Ilmihii oo maanta dhan daalna, waxaad arkaysaa in khamiis loo soo xiro, meesha baabuurka looga dejiyo, iyaga Bakistaanta isdhex galaan, aabbihii ama hooyadii meesha ay fadhiistaan. Ilmaha in Qur-aanka iyo tarbiyadda la baro wax ka wanaagsan adduunka ma jiro. Imise sac markaa? Waxaad ka soo qaadataa hal saac ayay bartaan, waxay noqonaysaa 5 saacadood. Waxa ka fiican ilmahaas in Monday to Friday dugsiga Qur-aanka aan la geynin oo la geeyo weekendiga, oo la yidhahdo 3 saac Sabti ah iyo 3 saac Axad ah, waxay noqonaysaa 6 saacadood more hours aad haysataa. Secondly, hadda ka hor baa marar badan waxaan arkay video xataa dad badan Facebook looga xiray, macallimiin ilmaha baraysa. Anigoo ma lihi macallin Qur'aan walba waa pedophile, ilmuhu faraxumeeya. La arkay oo intooda badan u badnaayeen Bakistan, kuwa North America joogo oo maaragtay oo Soomaali ah. Ilmaha waa innocent. Da'doodu markay tahay 4 ilaa iyo 14, ilmahaas gacantaada inaysan ka bixin. You don't trust nobody, qof aad aamini karta ma jiro. Ilmaha la dhibaateeyo, la faraxumeeyana, 80% survey waddanka UK laga sameeyey, waxaa dhibaateeya qof ay yaqaanaan, hadday ahaan lahayd qaraabo, hadday ahaan lahayd macallin dugsi, macallin iskuul, wuxuu ahaadaba. Anigu ma leeyahay macallin dugsi oo dhan waa pedophile oo ilmuhu faraxumeeya. Maya, ma leeyahay, xashaa lillah, been ma sheegi kari. Ilmahaaga macallinka waxaad ugu keenaysaa gurigaagaad ugu keenaysaa, salootadaada markay isku furan tahay xagga fadhiiso, telefoonkaa iska isticmaalo, macallinkana Qur-aanka intaa ku baro.
Koo la fadhidaa.
Adoo la fadhiya, adoo la fadhiya ha. Ilmahan la geynayo meesha lagu tuurayo oo laga soo saarayo ilmo oo ajaanib ah sida Bakistan iyo Carabta la dhex gelinayo, wax faa'iido ay leedahay ma jirto. Waa la ogaaday macallimiin badan oo Arabic speaking ayaa jira oo luqadda Carabiga native ku ah, hadday ahaan Syrian, Libnaan, Carabta kale ay ahaadaan, oo gurigaaga kugu imaanaya. Actually, priceka gurigaaga iyo kan waa almost the same way. Maxaad arkaysaa? Cunugaagii meesha jooga. Laakiin haddii ay noqoto ilmihii in meesha lagu tuuro, laga soo tago, waxay noqonaysaa barbaarintii. Maxaad soo aragtay? Maxaa la soo baray cunugii? Muxuu soo arkay? Tan kalena ma dhacayso ilmo keligooda iskool lagu barayo oo dugsi Qur'aan oo macallin iyo cunugaa keligiis inaa xaafad aa geysid aad ka soo tagtid. Waxa waaye ilmaha waa very small number oo la dhibaateeyey. Ilmahan noloshiisa oo dhan devastation ay noqonaysaa. Waa survey la keenay, ilmaha waxay prone u yihiin suicide, inay isdilaan. Ilmaha noloshooda dhan isbedelaysa, balaayay noqonayaan, qoomuluuday noqon karaan, wax kastay noqon karaan. Sidaa awgeed mar walba waxaan idhaahdaa ilmaha dugsiga haddii aad ka maarmi weysid, meel Soomaali fara badan wax lagu baro, ama Norway ama London ama meeshay ahaataba, Soomaali badan ay ku wada jiraan oo macallinkana oo Soomaali yahay ha loo geeyo. Haddii laga maarmi waayo, Carab ha loo geeyo, laakiin ilmaha waa inay ahaadaan at least 20 inay ahaadaan oo wada Soomaali ah, way wada sheegayaan, waayo haddii kale dhibaata ka imaanaysa. Barnaamijku waa dheeraaday. Waxaan rabaa, waxaan kaa rabaa ugu dambayntii, waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijka gabar Ismahaan in la yidhahdo, Ismahaan Caraweelo, Ismahaan in la yidhahdan jecla, Caraweela la yidhahdaa. Gabar aad iyo aad u qurux badan oo gabdhihii 100-ka halaad laga bixin jiray waagii hore, heesaha lagu keeni jiray, gabayada, maasha Allah, aad u qurux badan. Waa gabayaa oo BBC da laga soo daaya.
Si wanaagsan.
Ayaamahan dambe marar badan bay gebi jirtay gabadha. Waa maaragtay gabar maasha Allah. Hadda ayaamahan debate la sameeyey wuxuu noqday gabay ay ku sheegtay nimaan jeeb kuusnayn. Kulley ani adi kuma jirnaan u malaynaya nimaan jeeb kuusnayn. Waxay tidhi nimaan xoolo lahayn xaniyo male. Maantaan soo dhigay Facebookii, waa la isqabsaday oo waxaa la yidhi xoolaha laguma dhalanin, gabadhu inay xoola samaysato. Mahad, maxay kula tahay? Anigu waxaan caawi sheegayaa 22 sano ka hor gabadhayda, xaaskayga markaan guursanayay, $128 iga baxday oo nin busaaradan ahaa. Laakiin markii dambe waxaan idhi haddaan wax helo, at least holiday baan keenayaan idhi.
Anaa ku dhaamo $280, saaxiib, anaa kaa badan markaa.
Waa kan markaa anaga de gabdhaha dhankooda kama fiirin karno. Gabdhaha Hees waxaa jirta Axmed Cali Gaal uu qaaday, gabdhuhu waxay ku faanaan guri iyo nin yeelay, waxa guriga kugu diray garan maayo aniga. Marka gabdhaha pointigood haddii aan ka fiirino, nin aan xoolo lahayn xaniyo ma leeyahay, Mahadow?
Horta waa su'aal adag, laakiin waxaan kuu sheegayaa masanadihii hore hadba qiimaha lagu qiimeyn jiray, maanta caalamku waa globalization, waad ogtahay oo kubaddu waxa weeye waa halkaa gabadha joogta Buurtinle ama tuulo Buurya Qab iyo ninka jooga Oslo waa isku qiimo, waa kala qiimo, inkastoo gabadhu mar walba naga sharaf badan tahay, naga qiimo badan tahay, laakiin waxay la socotaa kubadda caalamka lagu ciyaarayo. Marka waxa weye hankoodii wuxuu ka sarreeyaa markuu arko dee dunida iminka way isbedesho. Waxa weeye cunug yaroo baabuur beena inuu isku soo sawiro, matrolla ama bahal yaroo soo qaato meelaha isku soo sawiro ayay iminka maraysaa, waxay doonaysaa ahaato. Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay lacagtu iminka way isbedeshay. Hal un baan diidanahay, waxaan diidanahay gabar baa jirtay Oslo joogta ku guursanaysay, waxay tiri: "Lacagtaad igu aroosaysay arooska aan ku dhiganaya gurigeygaan ku quruxsanaya." Gurigeediibay waxay ka dhigtay unbelievable slottan ilaa guriga boqortooyada. Marka dadku markay habluhu markay yidhahdaan aroos may dhigan gurigay keentaa, way yaabaan. Iminka qaar badan baa iska daayey, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadku horta dee aroosku mar walba inanta waa in laga farxiyo, waa waajib, lacagtu waa waajib, laakiin anigu ma aaminsani, anigu ma aaminsan tahay may, laakiin habluhu xaq bay u leeyihiin gabadhaasu hadday saa ku dooday in doodeeda aan lagu caayin, lagu aflagaadayn, xaq bay u
Su'aalaan ku haye. Su'aashaasoo ah maahmaahdii la oran jiray, gabar been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waxa soo raacaysa adig gabar haddii aad shukaansataan oo daacad aad u noqotid oo aad tidhaahdid, "Walaalay, aniga waan ku jeclahay." Marka heestii dadku dhammi ha wariyeen oo Khadra Daahir "Naftu kayla duubnayd derinan la jiibsado."
Aad iyo aad.
Marka maanta adoo Soomaaliya meel ka mid ah jooga, gabar haddaad tidhahdeed waan isjecelnahay oo derin aan isla jiibsano, ma kaa yeeraysaa mise arooskan helicopterka laga soo dego oo balaayada ah oo Hilton lagu kaa doonaysaa?
Wallaahi gabdhuhu niyo isku mid waa. Morally waxaa jira gabar ku qiimeynaysa adiga hamigaaga, ixtiraamkaaga, dulqaadkaaga, sharaftaada, qofku siduu u egyahay maaha quruxda, maaha qalbiga wanaagga iyo sharafta iyo dulqaadka iyo ixtiraamka iyo kala dambaynta iyo qofkaas siduu u soo jiito. Waxaa la yidhahdaa I buy whole package. Markii hore waxbaad iibinaysay oo waad macanta taay yar iyo qurux badan iyo waxbaad soo dhoodhoobaysaayo, timihii mahadoo timo kale lagu kaba iyo, laakiin maaha beentaasi, taa been maaha oo iska yara turuko. Laakiin hadalka wanaagsan hadday iibsato waka, laakiin hadday lacag iibsato, lacagtaas imisay soconaysaa? Marka anigu waxaan aaminsanahay waxay ku xiran tahay, anigu ma aaminsanay morally gabdho badanoo waxaa jira doonaya inay guursadaan oy degaan ama ku bartaan. Guurka waxa ka horreeya barasho oo lagu barto. Marka mar walba waxa wanaagsan inaan ixtiraamno qofkaasu ujeeddada uu u socdo, waa ujeedadee, ma material mise waxa weeye mustaqbal?
Jacayl iyo busaarad ama without money misraaci karaan maanta?
Well, waxaa jira gabdho badan oo jacayl u qaaday nin busaaradaysan una dulqaatay, si kastay u jabaayaan way israaci karaan. Busaarad iyo jacayl waxay ku xiran tahay, mar kale haddaan kugu celiyo, feelingka ay qofka u hayso. Cabdinaasir wanaagiisa, siduu bulshada u caawinayo, siduu u ixtiraamayo, siduu dee ma garanaysa adigu naftigaaga dee odagaygan 60 jirka, horta Octoobar baan 60 noqonayaa, 80.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxa weeye marka waxaan idhahnaa age is number. Dee anigu maaha inaan ku iraahdo anigoo da'daa jiraan gabar 20 jira ama 24 jira ama 30 jira ayaan raadsanayaa, may. Laakiin de waa inaad 45, 55 iyo da'daada aad markaa aad dee isfahmaysaan. Midda kale, wada hadalka qofkan, teemaha aad ka hadlaysaan, mawduuca aad ka hadlaysaan. Iminka gabar 20 jira dee waxaan badanoo sidaasoo ka wada hadli karno taariikhdii.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa, sitey iyo cafiif inaan ka wada hadalnaan doonaya. Marka gabadhu markay 50 jirto, anoo 60 jira, waxbaan ka wada hadli karnaa, xeerin karnaa, waana ku faraxsanahay anigu. Laakiin marnaba 20 jir
Isma geen kartaan, waa dhibkeeday leedahay. Horta hambalyaan ku leeyahay, horta waxaan ku leeyahay hambalyo sanad guurada 60aad ee October. Anigana insha Allah December hadduu Alla yidhaahdo waxaan noqonaya 40 ayaan gelaya December soo socota. Marka 20 sana kaliya iga wax dhib male. Marka Mahad, runtii dad badanna waana daranayaan, aadayna u mahadsan yihiin. Mawduuc aad u muhiima, mustaqbalkuna waan samayn doonaa.
Waxaan kusoo koobayaa adoo watee in yaroo tala aan siinayo bulshada Soomaaliyeed oo aan Mar dhoweyd ka baxay, laakiin waa inkastoo yara xanuuntahay, laakiin waa bobsiinaya. Waxa weeye, beri dhoweyd taa online-ka aad ka hadlaysay, qofku si kasto xataa Qur-aanka guriga dugsiga loogu dhigayo guriga waa inaad fadhidaa. Haddii uu Skype yahay waa inaad fadhidaa. Maaha, waxaan xasuustaa inan lagu yiri sawir aabihii kor u saaran buu ku yiri nin Xamar ama Hargeysa jooga, "Waa xaaraana sawirkaa, hooye aaba deji dhulka." Oo markaa dejiyo inankii sawiradii oo dhan dejiyey. Waxa weeye, sawirku xaaraan iyo xaaraantinimo adigaa awoodda guriga iskale. Nin Xamar jooga ama Hargeysa jooga awood male, awooddiisu waa inuu Qur-aan kuu dhigaa. Guriga qofkaad keenayso, hadda akhlaaqdii baan ka hadlaynay, iyo qofki iska soo baar oo qofkan aad xataa soo baar. Marka iminka haddaan carruurta dadka u dhiga inaad garanayso waa inaa shaqaalaha carruurta markaad meelaha ka shaqaynayso, booliiska warqad buu kaa doonaya, soo maha?
Absolutely.
Booliiska warqad xaq baad u leedahay. Waxaad ku leedahay, "Walaal, waxaan doonayaa inaad afartaadii nambar isiiso booliiska, waxaan doonayaa afar inaan ka keeno sidaad maaragtay sidaad shaqadaadii wanaagaagu ay tahay." Waayo waxa dhacay in gabar magaalada Norway, wax la qaranaya male, gurigii 12 jir ee u dhigi jiray uu caloosha u buuxiyey, ma garanaysa? Iyadiibuu guursaday. Markii Qur-aankii bay ka heshay inuu Qur-aanka u akhriyo, waxay tiri, "Inankan anaa guursanaya." Hooyadii baa guursatay, inantiina wuu uureeyey. Waana fact, maaha kuturkutentii suuqa ama maaha, waa Mahad ayaa carabkii Mahad baa yiri, ma garanaysa? Marka waxaan ka wada iska baara qofka aad doonaysaan inaad gurigaaga keentid. Ceeb maaha. Soomaaliga waa walaalkay, waa in adeerkay, ma soconayso. Soo baar, guriga ha kuu fadhiyo. Maaha inaad dukaanka aadid oo tiraahdo ha sii dhigo. Way dhammaatay, is-aaminkii wuu dhammaaday. La joog, markuu baxo dukaanka aad.
Waa dhamaatay.
Waana ka xumahay inaan kusoo xiro kelmadaha aan kusoo xiro.
Maya, waa fiican tahay. Asxaabteena kunka dhaafay eena daawatay, anigii Mahad oo ku sugan Oslo, anoo UK ku sugan, aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijyada noocana insha Allah qaabkana waan samayn doonaa. Wixii su'aal ahna solaportal@gmail.com aa noogu soo diraysaan. Naga raalli ahaada haddii wax aan qaladnay. Waan isla maqli doonaa. Mahad saaxib, adna waad mahadsan tahay. Soo dhowow mar kale. We'll keep in touch insha Allah. Aad waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad aad baan u salaamay bulshadaada kugu xiran, aad baan kuu salaamaya dadaalkaa.
Thank you. Thank you walaal, thank you, thank you.